Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah uma alxamdulilah, Allah baa mahad noo sugan tahay. Intaa kadib, walaalahayow, mar dhoweed waxaan fiirsaday video Facebook dhex yaala. Videogaas waxaa samaysay hooyo Soomaaliyeed, hooyadaasoo gabdhaha Soomaaliyeed waaninaysa oo ku waaninaysa yaan la guursanin ragga fuqarada ah ee waxba haysanin. Waxaan leeyahay hooyo, waa laga qurux badan yahay hadalka inaad tiraahdo, sababtoo ay tahay waxaa ka furmi kara albaab fitno iyo zino iyo xumaan baa ka furmi karta. Waayo wiil walba oo dhalinyaro ah oo guur xalaala kusoo talagala oo aan waxba haysanin oo intuu dadka u tago yiraahdo "I caawiya", oo dadka caawin lahaayeen, markii aad tidhaahdo yaa la guursanin oo gabar walba ay diido, ay tidhaahdo ku guursan maayo because waxba ma haysatid, sow ma ogid halkaas inay ka furmi karto albaab zino iyo xumaan iyo kufsiguu sii badanayo? Waxaa ka qurux badnayd inaad tidhaahdo dadka tujaarta ah ee wax haysta Ilaahay ha uga cabsadaan, dadka fuqarada aan waxba haysanin ha gacan qabtaan. Taasaa ka qurux badan inaad tidhaahdo, oo si xumaantan iyo zinadan iyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo kufsiga badan inooga yaraado oo inooga baabo oo inooga dabargo'o, guurka ha la badiyo, hala fududeeya baa inaad tidhaahdo. Laakiin I don't know, si kala xamaasad kugu kacsaneed baan umalaynaya hooyo, oo waxaad sooba istaagtayba, xataa diintaaba sheegtayba inaan la guursanin nin faqiira. Laakiin kolley aniga ma arag diinta oo tiri nin faqiir ayaan la guursanin, laakiin diintu waxay tiri ha loo guuriyo, garabna ha lagu siiyo qofka aan awoodin inuu guursado ee doonaya inuu guursado, hadduu qof xora yahay iyo hadduu qof addoon yahayba. Diinta inaad tiri waa aayad Qur'aan. Xagee ka keentay aduu marka diinta ay mise diintu xagee inaga leedahay oo daliilka cad oraanaya gabadhay nin faqiira ma guursan kartid? Xagee ku taala? Ma ay jirto. Marka waxaan leeyahay hooyo, ha noqonin qof albaab fitna inagu fura, ee noqo qof albaab islaax iyo wanaag furo oo dadka khayr iyo horumar u horseeda noqo. Noqo qof dhalinyarada ku waaniya in gabdhuhuna guurka fududeeyaan, wiilashuna guurka u degdegaan, si xumaantan iyo zinadan iyo kufsigan badan iyo waxaanu inooga dabar go'aan, dad nadiif aan u noqono insha Allah. Laakiin hooyo, adigaaga shiikhadaadi markaad saa ku hadasho, maxaad ka filaysaa dadka kale ee caamiga ah ee waxba aqoon? Maxaad ka filaysaa inay ku hadli doonaan? Wax kasii daran bay ku hadlayaan. Marka waxaan leeyahay guurka ha la fududeeyo, Ilaahay Rabbi subxana watacaala guurka ha looga cabsado, si xumaantu inooga dabar go'do, si zinadu inooga dabar go'do, si ay inooga dabar go'o waxa la yidhaahdo kufsigan badan inooga dabar go'o. Ragow, idinkuna guurka ku degdega oo nin walbow guurso intaad awoodo guurso. Gabdhahu, idinkuna guurka fududeeya. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala qof walbo qofka kalena xaqiisa ha uga cabsado. Wallahu li tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.